Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waxaan sidaa war degdeg ah oo ka yimid dhinacan iyo Laascaanood iyo furimaha wixii kusoo kordhay habeennimadii intii barnaamijkeenii hore ka dambeysay ayaan rabnaa inuu isla wadaagno. Haddii aad boogolada waxa kule daawada soo dhawo, muuqaalka laagta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waaya, war degdeg ah. Horta in dhoweyto waxaa laysku haystay oo jiq laysku haa airportka magaalada Laascaanood. Waxaa isku haystay qolo qaad walayaala, waa Daclood, waa Kabare, waa ninka la yidhahdo ina Jabuutaawe. Iyadoo xaaladaasu taagan oo qiriya qir laysku yahay ayaa miroogi istaagay oo gebi ahaan Soomaaliya aanu xagga Kenya ka soo gelin. Dabeedna waa la kala yaacayoo qolana xaggan qolada qaadwalaha ahee xaggeenna joogta macaamilkoodii ayaa la yeeshoon, xaggana wax looga qaaday, qolana xaggan iyo Buuhoodle ayay wax kala soo degtay. Beleba waa ta dambaysay markii xaaladii halkaa heekinaysay baa miroogii maanta yimi. Wuxuu ka degay guriga la yidhahdo Buuhoodle. Waa maanta markaa. Markuu maanta Buuhoodle ka degay, Buuhoodle layskuma hayn. Halka laysku hayaa waa inaad fahantahay waa airportka magaalada Laascaanood. Dabeedna arrintaas waxay soo waldaamisay saddexdii nin aan horey ku sheegay in midiba ciidankii soo ulan oo furimaha ka baxay ama salinta ama Buqdharkayn oo tiknikadiisa wataa inuu geeyo airportka. Waxaa la leeyahay midna wuxuu wataa 14 tiknika ah, midna 9, midna 6. Dabeedna halkaa iyo halkaa markii ay xaaladi marayso oo nin waliba galay, berito laba masalo unbaa dhacaya marka diyaaraddaas timaado meesha. In saddex diyaaradood timaado waa inaa weligeen ba arag, iyo in ninkii Itaaliyar la riixo oo ninkii xoog leh meesha u hadho. Nin walba ciidankiisii iyo gaadiidkiisii iyo tiknikadiisii iyo bikaa'imadiisii iyo nidaamkiisii iyo sabanadiisii iyo jiridiisii iyo xoogaagiisii iyo wixiisii caawa wuxuu ku diyaariyey airportka gudihiisa. Intaynaan u gelin halka sartu ka quruntay, bal saddexda nin xaggay ka soo kala jeedaa? Meel fog ha ka kala dayin ee saddexdaba isku guri ka day. Saddexda ninba isku guri ka day. Waa saddexda nin aan kuu sheegayo kuleeyahay ee aan hore magacooda kugu soo sheegay, ee nin waliba ciidankiisii iyo tiknikadiisii intuu kaxaystay ay caawa airportka gudaha meel ka mida ugu diyaarsan tahay, isuna diyaarinayaan berri qaadka soo dega. War miyaa la googo'aya? Waxaan rabnaa marka halkan inaan fariin deg dega uga dirno. Halkan ayaa waxaan uga diraynaa fariin deg dega. Horta marka hore waxaad isugu tiknika guranaysaa inaad rabtaan in rag ku dhinto maaha wax quuda, wax quuda maaha. Marka aan idhaahdo war ma waxaan dantiina ahayn baad ka shaqaysaan mise dantiinana waa markan oo kale. Qaadka nin baa la soo degaya, sabab maa jifidiisii iyo qabiilkiisiiba u raaca, sabab muu rag godka ugu shubaya? Waa waxyaabaha caqli darrada keena. Halkaa markay xaaladi marasee ay qir iyo qir tahay, mee maamulkii cantatabka haaye la yidhi wuxuu ka taliyaa magaalada Laascaanood? Anigu waxaan idinku idhahdaa mar walba meesha waxba ma yaaliin. Waa runtay. Nimankii nimankan kala saari lahaa ama wixii la odhan jiray waa xukuumadoo shir lagu heshiiyey baa lagu doortay, waa ta waxaan isku dirasa. Kala jahayn u samayn mayso, awood ku kala muquunin mayso. Gowrac Gawrac yaa garanaya, waa ninka isku magacaaba taliyaha bilayska ee magaalada Laascaanood, oo xaqiiqatan anigu rasmigan hayo nasabad ahaan ninkaasu xitaa maaha heerkan Dhulbahanteba, waa inaan iyagu dhaleen oo abti loo yahay. Cid awooddeedii tignik ahaaneed wadata oo ciidankeedii wadata oo diyaarsan ma iska hortaagi karaa airportka? Maya. Halkaas mar bay soo istaagaya islaamati qoluti annaga tag adeero, adeero naga tag, eeyo way gu dhal garac garac dhal ilada ku dhacasa kaana rabiyaab ayuu isugu haya keena. Isagu dabayl buu isaga bayra oo xaaladdu farihiisa waa ka baxday. Firdhiye iyo tiimkiisii siday waxyaabeen, anigu xaqiiqadan kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo tiimkiisu dadka masaakiinta ah ee aan waxba kala ogeyn ee aan rayigoodu gaaban yahay ayaa horta meesha loogu shuraakeeyey. Nin walibana wuxuu ka talinayaa shaksinimadiisa iyo dantiisa isaga gaarka u ah. Waa isiney, waa Firdhiyey, waa kuwa ku xeeranay, waa waxaba eey, waa intii wax qalqaalinaysay, waa dhammaantoodii. Haa, nin waliba dantiisu ka talinaya, kama talinayo laakiin dan cid kale kama talinayo, dan gaar ahaaneedna kama talinayo, dan guudna dan gaar ahaaneed wuu ka talinaya, tiisu ka talinaya, laakiin dan guud iyo waxaan la hantootilayo iyo hadaltiradan iyo waxa kan abadan wax jira maaha. Waxaa jirta xaaladda cakiran oo ka jirta airportka magaalada Laascaanood gudihiisa, xaaladaha ka soo kordha iyo halkay xaaja dhigato iyo kii laandheereeya ee rag ka riixda kaabadda iyo inanka la riixo ee laangaabnimo tuurta ku qaata, waynu arki doonaa marka waagu beriyo diyaaradduna soo caga dhigato. Talow dan ma u taha in dee diyaaraddaba laga joojiyo marday ku le'anaya? Maya, yaan la joojina, caqliga meesha yaallaha la arkee warkeena bahasha. Arrintaa markaan intaa guud ahaan kaga nimaadno, xaaladdii nabadda ahayd ee la waday ee lalahaa wadaaddaa wada, wixii wadaadama wadaana qaadwalayaal baa wada. Haye, waa xaaladdii nabadda ahayd ee aanu lahayn waxaa laga dhex wadaa Buuhoodle iyo guri la yidhahdo Qorlugud. Ciddii waday wadaadda maaha, Ictisaam maaha, Cali kale maaha, Ictisaam unbaa afka laynoo saaray, kuwaasuna ajar wacan baynu ka roganay. Wixiiba xaaladdii guntii waa soo xaali, waa qaadwalayaal. Qaadwalayaashu haddaba danta ay ka leeyihiin iyo muhiimadda ay ka leeyihiin maxay tahay? Waxay tahay muhiimadda iyo danta ay qaadwalayaashu ka leeyihiin ee ka rabaan inay iyagu ganacsadaan oo ganacsigii qaadka uu furmo. Oo talow taa wax ma ku hagaagaya? Maya. Hadday xitaa dhacdo in qaadwalayaal wax heshiisiiyaan oo fara masaabiir leh wax dul marmariyaan, waxay gunteeda gaarayaan maaha, ha ku lee'anina qaadwalayaaloo meesha. Meeshan waxaa taallaa xaaje horta de Ilaahay baa u kariima, laakiin waxaa taalla meeshan xaaje gura fog baa taalla oo gunteeda Ilaahay uu soo gabagabayn karo, laakiin aadamana dee sabab waa uga dhigi karaa, laakiin qaadwalayaal uga dhigi maayo. Ma la waalan yahay mise waa la miyir qabaa? Qaadwalayaal sabab looga dhigi maayo. Markaa waxaa la qaatay wadaadadii la sheegayey, waayo iyagaa qowlka Ilaahay ku ma garanaysa, iyagaa ku dhow. Waa qolo qaadwalayaala oo xaggan iyo xaggaaba ka soo jeeda oo iskaashatay oo dabeedna qolo xoogaa ay xoogaa u tuurtuureen koofiyado waaweyn iyo cimaamado waaweyn iyo go'yaasha alo waaweyn sita, nidaamkaasaa la isku hadoodilayaa. Waa tii maanta odayaashu sida kale lagu hadleenoo waxba odhan maayaanu, laakiin waa wargelin sida xaalad u socotay aanu warkeeda idin soo siinay. Guud ahaan barnaamijka inahaasaynu kusoo gabagabanayna. Haddii Abba ogolaado, waxaan leeyahay barnaamijkan ka xigeentaan ku kulmayno. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilkaas oo idin leh ummadda islaamka ama meel kastaad joogtaan, malaa'igtu ha idin ilaaliso. Haa, malaa'igtu aad ha idin ilaaliso haddii Abba ogolaado. Ilaahay wixii muslina ee dhib ku jira oo Ilaahay u keenay dhibka ha ka kor qaado, wixii iyagu doontay Rabbiga Raxmaanka ha u kordhiyo.
Oo ha u laban laabo oo tamartooda ha ku tuso. Guud ahaan barnaamijka caawa odaygu inahaas kusoo gebagabeynaya haddii aaba ogolaado. Waa inoo barnaamijka kan xiga aynu ku kulanno iyo aragti caafimaad qabto inuu dhammaanteen isku aragno asxaabta halkan aanu ku walaalownay iyo inta muuqaalka iyagu gaadhaba.